Waxa uu ahaa tababar lagu xoojinaya aqoonta iyo khibradda macalinka ee dhinaca dejinta iyo samaynta imtixaanka miisaaman oo ka tarjumaya fahamka ardayga ee salka ku haya cashirada loo dhigay. Tababarkan oo ay agaasimkiisa iyo qorshihiisaba lahayd wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa bixinayay khuburo ka socotay wasaaradda heer gobol, waxaana ka faa'iidaysanayay 80 macalin oo ka kala socday dugsiyada kala duwan, kuwaasoo loogu talagalay in ay culuumta ay ka faa'iidaysteen tababarkan dib ugu celiyaan ardaydii ay ka yimaadeen. Madaxa xafiiska kormeerka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Maxamed Yuusuf, iyo Brofesor Cabdulaahi Xaaji oo ugu horeyn hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Brograamyada noocan oo kale ah ay inoo hirgalaan, innaga oo runtii ku wadna hawshani si isku tashi ah ka gobol ahaan. Maanta tababarkan oo ku saabsanaa examination settingka, oo ujeeddadeennuna tahay maadaama sana dugsiyeedkii soo dhow yahay in aan macalimiintan oo laba laba macalin aynu dugsiyada primaryga ka soo qaadnay ilaa 40 dugsi, ujeeddadana doonina inay tahay inaynu ku tababarno macalimiintani examination settingka si ay ugu gudbiyaan macalimiintii dugsiyadii ay ka yimaadeen, ayaguna u update gareeyaan, taas oo wax weyn ka tari doonta imtixaanaadkan finalkaa ee sana ama naqligaa ee inagu soo fool leh ay wax weyn ka tari doonto.
Si aynu taa uga duullo, markaa hawsha aynu gacanta ku hayna aynu u tayayno, dee inuu qof walba kaalinta kaga aadan muxuu ahaa uu ka soo baxo ayaa muhiima. Marka workshopka yaraynu maanta iyo aqoon isweydaarsiga inaynu kala faa'idaysanay wuxuu ku saabsanaa sidii loo samayn lahaa imtixaan quality leh, kaas oo wixii ardaygaasi semesterka amba termka amba bisha amba chapterka aad ka qaadayso, wixii contentkii laga doonayay iyo objectiveskii laga doonayay in la gaadhay iyo in kale aad ku hubinayno.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cateeye Gaafane, oo tababarkan si rasmiya u furay ayaa hoosta ka xariiqay.
Marka macallimiintiina saaka halkani jooga, horad maamulayaashiina aan u training garaynay. Tababarkani wuxuu daba socdaa tababarkii maamulayaasha aanu hore u siinay, codsi ka yimid iyaga dartood, oo ah annagu haddaan maamulkii nahay cid nala fahamto macallimiintii aan u baahan nahay ayaad idinku halkani ku timaadeen. Waxaan doonaa marka idinka iyo maamulkiini iskaashanaya inaad dugsigii intii kale inaan anagu gaari karaynin inaad fariintaa gaarsiisaan, inaad kulama idinku qabataan, macallimiintii la wadaagtaan qorshaha imtixaamka dejintiisa, inaad idinkoo isku dhan markaa maamulkiina iyo macallimiintiina inaad wada gashaan. Hawshani ma jirto cid naga taageeraysay iyo hay-adaan budget kaga soo qaadanay iyo maxaadaanay cid kale oon istusaynay midna. Waa isu tashi gobol, gobolka wada socda ayaa arrintani maxaadaanay qorshaheeda iyo nidaamkeeda ka soo shaqeeyey. Idinkana marka waxaan idinka doonaynaa si aanuna tabac ayaga u khasaarin. Habeeno badan baan usoo jeednay, time badan baan gelinay si uu kulankan oo keliya u dhaco, si messagekan laydinku soo gudbiyo. Khayr Allah siiye Professor Cabdillahi Xaaji oo kale inuu hawsha intaa leeg diyaariyo, waaxda quality oo dhan inay haddana dib usii naaqashaan, dib uga sii sharaan. Time badan baa galay. Haddaba timekii galay waxaan doonaynaa inaan ka aragno dee wixii aan doonaynay inuu guuleysto oo iskuulladiina ka aragno. Halkaa haddaba laydinkaga hari maayo. Xilliyada imtixaamka markii gaadho waxaanu iman doonaa dugsiyada bartaa qudheeda, waxaanu ku eegi doonaa dugsigani ma dabaqay go'aankii iyo qorshihii aynu wada dhiganay, ma ka faa'iideyey. Haddii markaa iskuulkaasi qorshihii iyo nidaamkii aynu u dejinay imtixaamku inuu u deganaado oo ay ahayd exam sittingkaa in lagu saleeyo, haddii laga waayo waxay ka dhigan tahay labadii macallin ee halkan yimiday fariintii may gudbin.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.